Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka akhrino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, warbixintaasoo ku saabsanayd muddadii ay xilka haysay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland dadaal ugu jirto sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka inoogu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkaasoo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay warbixin kaga dhagaysteen wasiirka waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaanay halkaasi kasoo jeedisay warbixin ku saabsan muddadii ay xilka haysay waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warbixin ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo hortimid ee golahaasi. Waxayna wasiirka wasaaradda waxbarashadu mudanayaasha golaha warbixin ka siisay howlaha wasaaradda oo u hayso bulshada. Waxaana sheegtay in markii ay ka howlgashay wasaaradda ay bilowday sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada. Wasiirku waxay intaa ku dartay inay kor u soo qaadeen heerka waxbarashada ee hablaha iyo kaalintooda waxbarasho.
92-kii, 91-kii ilaa maanta waxay sameynaysay tadawur ay ummaddu gacan ku lahayd, oo runtii marka laga soo eego halka laga soo bilaabay iyo halkay maanta joogto ay dadka Somaliland aada ugu farxaan. Technical schoolska ama vocational schoolska waxa la yidhaahdo, iskuulkii iminka labada noo socdaa waa kii Hargeysa ee Hargeysa Technical Institute la odhan jiray iyo Burco oo aanu half renovation ku sameynay. Waxaa iyaga intaa barbar socdaa qolada la yidhahdo Mercy Corps oo USAID, hay-adda Maraykanka USAID-ga la yidhaahdo, mashruuc 3 sanadoodaba iyana la wadaa iyaguna. Ka intaa haddaanan coordination samayn oo la isku dhex darin oo qolo walba lasoo fariisiino, dee meel baa saddex iskuul keligeed helaysaa. Marka waxaanu samaynay in meeshii iskuul ay ka dhisayso qolooyinkan mashruucan EU-du inaanay ka dhisin kuwa Maraykanku ama aanay ka dhisin kuwa Ingiriisku.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan waxaa kaloo ay ku sheegtay warbixinta ay ka jeedisay golaha wakiilada in intii ay joogtay wasaaradda ay u kuurgaleen jaamacadaha dalka heerkooda waxbarasho iyo sida ay u buuxiyeen shuruudaha ay wasaaraddu uga baahan tahay, iyadoo taas lagula xisaabtamayo haatana hawshaasi lagu guda jiro. Wasiirka wasaaraddu waxay sheegtay in deeqaha waxbarasho ay wasaaraddu hesho ay si cadaalada u qaybiyaan una sameeyaan guddi ka howlgasha arrintaasi.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland dadaal ugu jirto sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa.
Tan iyo wakhtigii dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo 22 sano ay ku naaloonayeen shacbiga Somaliland nabadgelyo, horumar iyo dardargelinta iyo galeelka kaabayaasha arrimaha bulshada sida maamul daadejinta, hirgelinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha ay xawli ku socdeen, ayaa dhammaanba nidaamka iyo haylka doolnimo ay hirgaleen, iyadoo beesha caalamku dhagaha iyo indhaha ay ka furaysteen inay gacan ka geystaan horumarkaasi. Maalgashi la-aanta iyo caqabadaha arrimaha diblomaasiyadda awgeed ayaa weli waxaa jira tabasho dhanka shaqo la-aanta ah, walow ay barba socdaan dadaal xukuumiya oo ku aadan shaqo abuurka. Haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale oo aan wax ka weydiinay qorshaha xukuumadda iyo sababta daayartu ay tuhariibaan.
Dhalinyarada jaamacadaha dalka oo tiradoodu dhan tahay 433 qof gobollada dalka oo dhan, waa markii ugu horreysay intay jirtay Somaliland oo hay-adda shaqaaluhu fursad siiso dadka ku nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo same opportunity, si isku mid ah ayaa lagu siinaya runtii.
Geesta kale waxaa TV-ga qaranku u kuurgalay bal inuu wax ka ogaado sida dhalinyartu ay arkaan fursadaha shaqo ee dalka, waxaanay ka bixiyeen fikrado kala duwan iyagoo ka midaysnaa khatarta tahriibka oo ay ku tilmaameen arrin indho la-aana. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarta reer Somaliland badaha ku daadanaya ee tahriibaya, waxaan rayigan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan inay dhulkooda hooyo ay aaminaan oo ay u samraan.
At the same time markaas hadday u samraan dhulkooda hooyo aaminaan, inay berri ka maalin ay shaqo helayaan.
Dalkeenay taallaa nolosha iyo magaranaysaa, nin kastoo dibadda jooga wuxuu ku hamiyayaa si uu dalkiisa u iman lahaa. Dalkii hadda adiga dalkeeni aynu joogno, waxay aniga ila tahay in dalka magaranaysaayey oo la jooga oo laga shaqaystaa.
Waxa weeyaan, hadday siyaasi tahay iyo hadday tahay aqoon-yahanba, waxaa loo qaatay dhinaca ka xun oo ah maxaa jira.
Si kastaba ha ahaatee, khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sugayaa jiil u hanqaltaagay dal shisheeye. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay xulka gobolka Togdheer.
Maamuuskan qada sharafeed ah oo lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, maayarka magaalada Burco, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland Sulaadeen Cuqaal iyo qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland ee rayidka ah. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey xulka gobolka Togdheer hadallo duco iyo dardaaran isugu jira, islamarkaasina tilmaamay in ay muujiyaan dadaal dheeraad ah oo ku saabsan ciyaaraha tartanka gobolada dalka. Wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna sidaasi si lamida waxa uu ku dardaaray xulka gobolka Togdheer inay muujiyaan dulqaad iyo akhlaaqad wanaag, islamarkaasina ciyaaraha ay ka mid yihiin hadba sida akhlaaqada ciyaartoygu ay tahay. Xildhibaan Cali Xasan Maxamuud Cali Mareexaan oo qada sharafeedan u fidiyey xulka gobolka Togdheer ayaa ka xog waramay muhiimadda iyo faa'iidada ay ku fadhido ciyaaraha goboladu, islamarkaasina ay kow ka tahay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo ka hortaga dhibaatooyinka waxyeelada u geysta dhalinyarada.
Arrimahan isboortiga runtii sidaa la wada socotaan aad iyo aad bay dee xamaasadoodu kor ugu kacdaa markay ciyaaru bilaabmaan. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka Togdheer laga soo doortay, horta ciyaartu dee waa ciyaar qaran, laakiin annagu dee dhex ma nihiine, waxaanu nahay dhinac idinkaanu idinla soconnaa.
Kulan lagaga hadlayay dibna loogu eegayay ballanqaadyadii xildhibaanada golaha deegaanku u sameeyeen bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Jaamac Garas.
Kulan muddo 2 cishaa socon doono oo lagu darsi doono ballanqaadyada musharaxiinta golayaasha deegaanku ay u sameeyeen bulshada, kaasoo muddadu soconayo lagu qiimeyn doono ballanqaadyada ay u sameeyeen musharaxiinta bulshada. Kulankan oo ay soo agaasitay isku xidhka gaboodka Nagaad, waxaana ugu horreyn furtay kulanka agaasimaha isku xidhka gaboodka Nagaad, Marwe Nafiisa Yuusuf Maxamed, taasoo kula dardaarantay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon isweydaarsiga. Waxaana ay tilmaamtay inuu qiimo weyn kusoo kordhin doono in waayo-aragnimo buuxa laga helo doorashooyinka soo socda ee dalka geli doono. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Maanta halkan waxaynu isugu nimi 2 cisho oo aynu tababar ku qaadanayno mashruucii ahaa Somaliland Election Program SEP oo dhiibi codkaaga. Mashruucaas ujeedadiisa ugu weyn ahayd in ballamaha laga sameeyo dadkii xildhibaanada ahaa ka hor doorashadii iyo kadibba. Doorashadii ka hor in la ogaado ballamaha ay qaadayaan ee ay hadhow fulin doonaan, markii ay doorashadu dhammaatayna ciddii ku soo baxday iyagana dib looga qaado balballamahoodii waxay ka qabanayaan. Maanta halkan waxaa loo joogaa workshopkii ugu dambeeyey ee lagu qiimeynayey mashruucaas dhammaadkiisii. Mashruucaasi muxuu kordhiyey soo uu qabtay, faa'iidooyinkii laga helay mashruucaas ka Somaliland ahaan, maadaama aynu doorashooyin isdaba jooga qabsanayno.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay cabasho ay usoo gudbiyeen shaqaalaha maxjarka Aljaabiri. Warkaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamuud Guleed, ayaa waxa uu ka warramay howlaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha shaqaalaha maxjarka Aljabiri ka howlgala oo baryihii ugu dambeeyey ka cabanayay mushahar yari, taasoo uu tilmaamay in ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysta maxjarka Aljabiri ay ka wada shaqeeyeen sidii kor loogu qaadi lahaa mushaharka shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala maxjarka Aljabiri, taasoo uu tilmaamay in ay ku guulaysteen maamul ahaan, isla markaasina 20% shaqaalahaasi mushaharkii loo kordhiyey.
Markaa muddo badan cabashadoodu waxay ku salaysnayd mushaharka oo aada ugu yar iyo tacadiyaal ay ka tirsanayeen maamulka Maxjarka labadaasay ku salaysnaayeen. Marka nasiib wanaag haddana waxaa noo suurta gashay inuu markii dambe oo maxaan idhahday $20 loogu daro qofkiiba, taasoo noqonaysa dee oo ay u dheer tahay weliba maxaan idhaahdaye xaqal ciidada iyo loo lama laabo iyo maxaan idhahday labada ciidood iyo maxaan idhahdaye carafada ayadana waxa badan looga qabto. Intaba yani waxa weeyaan way ballan qaadeen shaqaaluhuna, waxa weeyaan hawshoodii sidaasay ku dhammaatay.
Geesta kalena shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala maxjarka Aljaabiri ayaa waxa ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee habeenkii xalay ahaa dhaliisha u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil in ay ku eegaadaan xilka ay bulshadu u dooratay, islamarkaana ay ka shaqeeyaan bilicda iyo horumarinta degmada Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, maxjarka Berbera.
Magaalada Caynabana waxaa lagu qabtay munaasibad xilka loogu wareejinayay taliyaha booliska ee gobolka Saraar. Warkaasi waxaa noo soo diray Jaamac Boodacadde.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar Mahad Shaqale ayaa maanta si rasmi ah xilka la wareegay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar Jamaal Jaamac Xaamud oo maanta si rasmi ah xilkaasi wareejiyey. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo ku-xigeenka hogaanka dhinaca howlaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Aadan Iidli iyo mas-uuliyiin kale oo door ah. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ku taxalluqa xilkan maanta ay wareejinayaan wareejinayo taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Saraar. Halkaasi xilkan maanta ay la kala wareegayaan labada taliye halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar ee xilka wareejinayay, taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar maanta la wareegayay iyo weliba ku-xigeenka hogaanka dhinaca howlaha ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Aadan Iidle. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbil wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo Isniina runtii bisha Juun ay 3 tahay 2013, waxaanu halkan iskugu nimid run ahaantii xafladan oo ah xil wareejinta taliyaha qeybta ee gobolka Saraar ee cusub la wareegayo, iyo anagoo kusii sagootiyeyna taliyihii hore ee qeybta gobolka Saraar hoggaan ku-xigeenka jaamacna uu goobjoog ka yahay, iyo laba taliye ku-xigeen oo iyaguna midna la bedelay midna uu loo soo bedelay gobolka. Ayaa waxay noqotay inaan aanu iskugu nimaadno runtii mas-uuliyiinta dhinaca amniga iyo maxkamadda iyo hay-adaha kale dowladda ka socda xilkaa lala kala wareegayo oo aan goobjoog ka ahay.
Waxaan leenahay xilkan maanta anaguna aan la wareegayo, Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay inuu fududeeyo, idinkuna aad iigu soo ducaysaan inuu Ilahay fududeeyo. Dadweynaha reer Saraar waxaan ka codsanayaa inay biliiska la shaqeeyaan oy nabadgelyada kala shaqeeyaan. Nabadgelyada haddaanu shacabku ka shaqaynin oo aanu biliiska gacan siinin, biliis keliya waxba qaban kari maayo.
Ku-xigeenkii hore ciidanka booliska ee gobolka Saraar Ismaaciil iyo weliba taliye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar Master Shiine. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013 ee dugsiga farsamada gacanta ee loo yaqaano dhaqaalaha guriga, kaasoo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabada lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedkan dugsigan oo ka dhacday afaafka hore ee dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi dhaqaalaha guriga. Dugsigan oo lagu barto farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ugu horreynba waxyaabaha dugsigani lagu barto iyo siyaabaha uu dugsigan u shaqeeyo waa halkaasi kaga warbixisay maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta ee dhaqaalaha guriga Aamina Aadan Nuur, oo tilmaantay in dugsigani ardayda dhigata aan laga qaadin wax lacag, islamarkaasina ardayda kala duwan ee dugsigan wax ka barata lagu baro farsamada kala duwan ee dhinaca gacanta. Waxaana dhalinyaro badan ay ka aflaxeen, islamarkaasina ay ku barteen xirfado kala duwan ay ku shaqaystaan.
Dugsigan waa kii dhaqaalaha guriga ee haweenku mid waxbarashada ka habsaantay iyo mid miyi ka soo xereertay iyo mid maxaa dhahdaa ay markii hore sahli kari weydaba ay ku baraareen oo la jaan qaadeen, xirfado kala duwanna ay runtii ka heleen.
Alime Axmed Xaaji Maxamuud iyo xubno kale oo iyaguna ka mid a maamulka.
Iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada ay leedahay xirfadaha kala duwan ee la baro dadku sidii ay u shaqaysan lahaayeen. Xildhibaan Abubakar Shida Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, ahna gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka degmada Caynabo, ayaa isaguna soo dhoweeyey xirfadaha iyo farsamooyinka kala duwan ee dugsiga dhaqaalaha guriga lagu baro. Sidoo kalena maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac ayaa sheegay in dugsigan lagu barto farsamada kala duwan ee dhinaca gacanta, iyadoo halkaasi uu ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ay mutaysteen xubnihii kaalmaha hore ka galay imtixaanaad laga qaaday sana dugsiyeedkan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi, iyadoo sidoo kalena maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ay madashaasi kusoo bandhigeen qalabka dhaqanka iyo waxyaabaha kala duwan ee lagu barta dugsigaasi, kuwaasoo noocyo kala duwan u kala baxay. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Maxkamadda magaalada Ceel Afweyn ayaa xukun xadhig iyo dil ah ku riday maxaabiis ku jiray xabsiyada magaaladaasi, siduu warkan inoogu soo diray Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Maxkamadda tashiga ee gobolka Sanaag fadhigeeda degmada Ceelafweyn oo ka kooban gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelafweyn, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag iyo garyaqaano, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen taliyayaasha asluubta iyo booliska, ayaa saaka ay u fadhiisteen xukunka soo saar saddex kiis oo dil iyo xadhig isugu jira, iyadoo garmaqalka dacwadanina ay in muddahaba ay ka socotay maxkamadda degmada Ceelafweyn. Sida xukunkani u dhacayna waxaa halkaasi uga yeedhiyey dhammaanba ehelada eedaysanayaashan iyo eheladii marxuumadii ay dilka u geysteen gudoomiyaha maxkamadda tashiga ee gobolka Sanaag Aadan Sulaymaan Jaamac, oo halkaasi saddexdaasi eedaysane ka kala xukumay, isagoo eedaysane Saalax Aadan Deriye ku xukumay 20 sano oo xadhig ah iyo diyo. Sidoo kalena Wiilo Salaad Xidig ay halkaasi maxkamaddu ay u ogolaatay in xorriyadeedii dib ay u hesho, maadaama buu yidhi ay labadaasi eedaysane ay ka jiran yihiin xagga maskaxda, halka eedaysane Ismaaciil Nuur Cigana ay maxkamadda ku xukuntay dil qisaas ah, maadaama uu maxkamadda gudaheeda ka qirtay inuu falkaasi si badheedh ah u geystay. Waxaana halkaasi isagoo gudoomiyuhu kiisaskaasi isagoo ka yeedhinaya uu yidhi:
Saddexdaa dacwadood oo maxkamadda kusoo gebagabaysay fadhiyadeedii 28-kii bisha shanaad ilaa iyo 2dii bisha lixaad 2013-ka, dacwadahaas oo saddexdaa kiis ee dhiigga ah oo ay shantaa casho ama lixdaa casho kusoo gebagabaysay maxkamadda tashiga ahi waxay u dhaceen sida tan: Ismaaciil Nuur Cige dil qisaasa, kaas oo ku caddaaday maxkamadda horteeda, qiraalna uu ka noqday. Maxkamadda gobolka Sanaag fadhigeeda Ceel Weyn qaybteeda tashiga ee ciqaabaha waxay ku xukuntay Saalax Aadan Deeriye xadhig dhan 20 sano xadhiga. Salaad Xidig Ibraahim waxay ku xukuntay inan uu dhalay oo yarax oo xanuunsanaysa oo wax dishay ayaa adeer buu yahay. Magtii marxuum Axmed Caydaruus Axmed Cartan waxaa lagu xukumay diyadaas.
Wararka kalen daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wakaaladda waddooyinka Somaliland ayaa ka guddoontay shirkadda Omar International deeqdhan 120 foosto oo daamira oo shirkadda ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddada isku xidha Kalabeer iyo Togwajaale. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay uu ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda waddooyinka Somaliland Muuse Yuusuf ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Gabiley inay ka qayb qaadato dhismaha waddadaas.
Waa inaynu horumarka gobolka Gabiley, horumarka wadooyinka waa inuu qeyb libax ka qaataa. Wadada Kalabeerku waa lafdhabar. Wadada Kalabeerku waxa weeyaan muhiim, qof walba way anfacaysaa, ummad dal bayna xidhiidhisaa, waxqabadkooda cid walba waa anfacayaa. 5-taa kilomitir marka gacantaanu kan markaan dhamina, shanta kale wax u yaalla gobolka. Waxaan leeyahay sii diyaar garooba, jeebka gacanta sii geliya, nin walba waxa uu sii gu'i karaa iska sii diyaar garee.
Mas-uul ka tirsan shirkadda Omar International Maxamed Cali Maxamed oo ka hadlay deeqdan ay ku wareejinayeen hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa tilmaamay inayan ahayn deeqdan tii koowaad ee shirkaddu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddadan.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan shirkadda Omar International haddaanu nahay ku wareejinno hay-adda waddooyinka 120 barmiil foosto oo ah daamur, kaasoo ugu talagalnay mashruuca Kalabaydh Wajaale, dariiqa mashruucaasi, iyadoo aanay tan ahayn tii ugu horreysay ee ay jireen mashaariic badan oo ama waddooyin ha ahaato ama mashaariic kale horumarineed ha ahaato.
Maariyaha guud ee wakaaladda waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cusmaan ayaa ku tilmaamay deeqdan mid qiimo weyn u leh dhismaha waddada isku xidhi doonta Kalabaydh iyo Tog Wajaale. Isagoo arrintan ka hadlayna waxau yidhi:
Sharikadaha hore uga qayb qaatayna waan u mahad celinayaa, kuwa kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka soo qayb qaataan. Dadweynaha maanta 120-ka fuusto waa waddada Kalabaydh iyo Wajaale. Hadday tahay waxgarad, cid walba waa inay jeebka gacanta geliso. $1 ood ku deeqdo ayaa wax weyna, hala bakhaylina.
Wararka gobolada nooga imanayana iyagana daawadayaal waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey dhammaystirka colaad muddo 20 sannadood ah ka dhexloosnayd laba beelood oo wadadega buuraleyda Calmadow ee degmada Badhan ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Ceergabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay hay-adda FCA Finland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceergabo, saraakiil ka socotay hay-adda FCA, culimaa udiin, haween iyo labadii beelood ee heshiiska wada gaadhay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda FCA Finland, Jaamac Maxamuud Cabdilaahi, oo faahfaahina ka bixiyey qaabka iyo habka ay u mareen dhammaystirka colaadan muddada dheer ka dhexloosnayd labada beelood ee walaalaha ah.
Arrintan aynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan khatimaad aan soo khatimayno wadahadal nabadeed, xallin khilaafaad oo u socotay laba beelood oo walaala ah oo la yidhaahdo Abokor Cali iyo Gurgure, guud ahaana la isku yidhaahdo ama lagu magacaabo Lo-jir. Labadaa beelood oo halkan u joogay muddo wadahadal dhexdooda ah oo ay kusoo afjarayeen colaad aada u dheer oo qaadatay 20 sannadood oo dil leh. Wadaha ama shirarka nabadda ee la sameeyo oo dhan waxay kaga duwaneyd kow, halkan waxaa isugu yimi dadkii dhibaatada reeruhu kala tirsanayaan dadkii geystay ee Ilaahay ku sababay ayaa meesha joogay, oo hadday dil tahay kuwii dilka geystay baa joogay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka beelaha heshiiyey oo dhammaantoodba shaaca ka qaaday in labadooda beeloodba isla qaateen heshiis buuxa oo biyo kama dhibcaan ah, ayna maanta gacmaha is haystaan dadkii wax laga laayey iyo kuwii wax laayeyba. Waxaana labada dhinacba muslimiinta ay ka dalbadeen in wixii hantiya loo kala xukumay oo aanay awood u lahayn in laga caawiyo.
Anigu waxaan ahaa ragga hawshaa ka mid ah oo dhibta geystay ama loo arki karo bilaabayba. Haddana saaka kii aanu geystay iyo kii aniga ii geystay meel baan wada joognaa.
Waxaa igu kallifay anigoo qabqabaye ka ah inaan nabad doono waxay ahayd arrin aada mucjiso ah, mucjiso dad isdhalay waan isdhex maray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka, culimaa udiin iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ku nuuxnuucsaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in heshiiskan taariikhiga ay ku daydaan beelaha kale ee aanadu ay ka dhaxayso. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo heshiiskana ku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Ummadaynan laysku rogin oo laysku dhibaatayn oo aanay culub xumo keenin ayaa loo baahan yahay, oo sidan oo kale looga heshiiyo oo dabadeetana ay saa ku dhammaato. Hay-addanina runtii hawlaha ay qabatay intan oo ku dhammaa hawlo badan bay ka qabatay degmada Ceergaabo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaankana waa u mahad celinayna.
Heshiiskan labada beelood ay maanta ku gaadheen magaalada Ceergabo ayaa waxa uu noqonayaa mid taariikhiya oo soo afjari doona colaadii iyo cabsidii muddada dheer beelahaas dhex taallay, iyadoo dhammaystirka colaadanna ay ku guulaysatay hay-adda FCA Finland oo kaashanaysa culimaa udiinka gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan warkii oo aanu idinka soo gudbinaynay stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Intaynu warkan wararka xiga isugu imanayno, dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka iyo anigoo Sayne Maxamed Cabdi waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.